Ardayda, maamulka dugsiga Abaa Hureyra, mas-uuliyiintii martisharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa la dhameeyey hadalka, waana hadalka gabagabadii. Dee in badan baynu fadhinay madasha, dadku waa daalay. Waxayna tahay marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa qoraaga da'da yar Khadiir Qowdhabe, runtii oo dadaal iyo tacab badan sameeyey oo ururiyey taariikh cajiiba, isla markaana runtii weyneeyey arrin dadku inta badan aanay dhugan, oo ah dadku inay qofkii mudan ay maaragtay taariikhdiisa ururiyaan. Weliba Cabdilaahi taariikhdiisa cid ururisa ay tacab badan iyo dadaal badan gelinayso. Runtii waxayna tahay taariikhda Cabdilaahi Muuse, dee haddii laga soo bilaabo dadkii laftiisa ahaa ama isku ardayda ay ahaayeen ama ay wax soo wada barteen, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haarun baa inaga filan, si wanaagsan oo maaragtay qiimale ayuu inoogu sharaxay. Ardaydiisii hadday tahayna runtii waxay nagaga filan guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo Cabdilaahi Abubakar iyo Cabdikar Cabdiweli, Khadar Baaruud, raggii Siciid, raggii ka hadlay oo dhan baa runtii, iyo Faarax, raggii ka hadlay oo dhan baa runtii nagaga filan. Laakiin wuxuubaa anigu aan hadalkiisa kabagaraynaya guddoomiyaha, runtii ma kama tegin Aadan in maaragtay qofku Cabdilaahi yahay si wanaagsan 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 uu u sifeeyey. Qof kasta oo Cabdilaahi aan aragna hadduu hadalka Aadan guddoomiye garyaqaan Professor Aadan Xaaji Cali dhegeysto, runtii uu garanaya Cabdilaahi uu yahay. Waxaa si xusid mudan guddoomiyaha oo maxkamad fadhiya oo maalin walba runtii xukuma dil iyo arrimo adag, ma moodin inuu emotional noqdo oo uu qiiroodo mararka qaar. Laakiin waxaa la yaabay maanta markuu taariikhda Cabdilaahi ka warramayey, taariikhda Cabdilaahi Muuse, Sheekh Cabdilaahi Muuse markuu ka warramayey, runtii uu qiirooday. Waxaana dib ugu noqotay duruufihii iyo sidii uu u dhigay iyo wixii uu u dhigay iyo qiimahay ahaayeen iyo siduu weli wax u wado. Runtii intaas marku beesho mudan. Runtii ana waxaa is leeyahay odayaasha waa ka yarahay, qoladina inuu ku jirtana waa ka yar weynahay. Ogaa waxaase goorahanba ilaa musaabaqada ku daba sagaashanaadkii baa la marayey. Anigu waxaa ka mid ahaa ardaydii runtii inta lagu baraawe iskuulka ka soo horjeeda ee geerishka ku lagu dhigayay wax ka bartay. Runtii waxaa maanta sharaf ah inuu ninkii ugu horreeyey macallin Cabdilaahi Muuse itusa ee indhaha iga qaada halka fadhiyo. Runtii uu ka mid yahay dadka oo inta wax ku bartay Cabdilaahi, qurbaha tegey, Ingiriiska galay, jaamacadaha ugu qaalisan ka baxay, weliba wixii uu Cabdilaahi ka bartay ku takhasusay oo chemical engineer bartay, first class jaamacadda uu dhiganayay Aston University oo magaalada Birmingham ku taala ka baxay. Runtii ninkaasi waa ninkii igu dhiirigeliyey inaan Cabdilaahi galo itusayna. Waxaan xasuustaa maalintii aan markaan isiri ugu horreysay galo, waxaa ka mid ahaa dadkii markaan isiri gal runtii markii u horreysay waayey ku daalay. Waxay ugu qaadatay inaan Cabdilaahi iskuulkiisa fadhiisto sanad iyo dheeraha oo runtaa uu sheegay mubaarag aaroori waa la soo kala lahaa intaa baa kala hayo islaama maalin waa dishi. Laakiin waxaa farxada inaan 4 sano ku jiray macalintaan raadinayay marka lagu daro 5 sano dhulway noqonaysaa. Runtii wax dhigista Cabdilaahi iyo qaabku wuxu dhigay raggaa duruufaha adag ku soo bartay baa ka warramay, ku noqon maayo. Anuu hal arrin baan sheegayaa. Cabdilaahi wixii aan ka bartay waxaa ugu horreeyey horta akhlaaqda iyo anshaxa iyo ethicska iyo qofnimada iyo qofka aad doonaysa inaad ku dayata suu yahay iyo qudwada. Runtii wuxuu ahaa qof hogaamiyaha qaa'ida, aan macallin keliya ahayn, misaal sheegay sheekha caalimo ah, dee maxaan ku dhaha, tababare ah, trainer ah, wax walba runtii ah. Waxaan xasuustaa rule baa u yeelay guddiga. Guddiga waxa weeyaan guddiga classka hogaamisaa. Anigu waxaa ka mid ah ardaydu kaabaa u ahaa runtii ee proper educationka caadiga chance loo helay dugsiyada sare iyo kuwa dhaxal runtii galay, laakiin kaabaa uu noqday geligii ugu tegi jiray. Waxaa laga yaabaa, waan xasuustaa habsanka rule baa ka yaalay ah in qofku hadduu macallinku markuu wuxuu afartan gobol geli jiray markuu galo guddidu 5 daqiiqo ka dambeyn jirtay. 5 minute-ka qofku hadduu daqiiqada lixaad yimaado, hadduu ka soo dabagalo macallinka, 3 cisho maqnaan jiray. Dabeedna maalin maalmaha ka mid aan dhexda kusoo raago, daqiiqadii 11aad baan 6 daqiiqaan habsami habsaamay, afartiyo 11 baan macallinkii intuu classkii qoray dhigay dibadda joogaan u yimi. Dabeedna waxaa yidhi, "Macallin, maanta waa ila habsaamo, waxay igu dhacay waan yar daahaye, dee aan galo." Waan soo daaliyo oo aad loo soo ordayo, maanta farisku wuu fiican yahay. Wuxuu igu yiri, "Maxaa rule idiin ah inaad haddaad iga daba gasho inaad lagugu qaado?" Waxaan 3 cishaan maqnaanaya. Waxaad kala doorataa inaad 3 cisho maqnaato ood iga daba gasho iyo inaad maanta keliya maqnaato ka tagto. Wallaahi inaan beenishi halkaa horta ka noqdo. Horta runtii waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah commitmentka iyo ballanka iyo runtii waxaas oo dhan.
Aad iyo aad baan Cabdillaahi ugu ducaynayaa. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay caafimaadka ha u barakeeyo, Ilaahay ubadka ha u barakeeyo. Inagana Ilaahay waxaa nooga baryayaa runtii inayn Cabdillaahi Muuse dhan midmiidho wada noqono, rag wada Cabdillaahi naga soo baxaan. Waxaa kaloo farxadii ah inuu gudoomiyaada sheegay iskuulku inuu waxqabad u baahan yahay. Waxaa ka mid ahaa ardaydii markii iskuulkaa la dhisayey wax ka dhisay. Weliba mujaahid baa lahay, halkaa laba bay gaaray bisha baarka la idhaahda, bisha baarka la idhaahda isbaas ayba halkaa iga dhuftay mujarfad. Kolka waa xasuusta weliba Cabdillaahi baa daweeyeyo, wuxuu igu yiri: "Biyaha ka qabo, laakiin ku weysayso, weysada ka dayni, biyaha kala ka ilaali." Maantana waxa farxad kale ah iskuulkii oo la dhisayo, contributionkiisa iyo qayb qaadashadiisa runtii diyaar baan u nahay. Kow baan ka ahay runtii wax alaaliyo wixii nagu qayba qoraaga dhiirigelintiisana runtii 100